Ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan qaadanaynaa darsiga ugu horeeyo, kaasoo ku saabsan WhatsAppkaada hadduu kaa xirmo, WhatsAppkaada haddii aad fahmi weydo inuu message kusoo dhaco, kusoo dhacaya mana arkaysid, sidee ku furan kartaa? Message lagu soo diray mana arkaysid, WhatsAppkaada in message soo dhacay, in lagu soo wacay ma garanaysid. Marka arrintaas wax kaa sheegi doona sidee ku furan kartaa. Waxaa galaysaa kow, marka ugu horeyso settingkaa galaysaa. Kadib settingka marka aad gasho, waxaad taabanaysaa halkaanaad taabanaysaa, waxaa qoraysaa apps. Anuu ii qoran yahay, ii diyaarsan yahay. Apps ayaan dhahayaa. Apps markaan dhaho, waa taabanaya. Waa kana, waa midkan ugu soo horeeyo. Appskaasaa taabanaya, waa galaya, waa kana darsigu inuu soco. Marka waxaan raadinayaa appka aan rabo inaan u furo notificationka, inaan u furo ama messageyada, warbixinada isoo dhacaya inaan u furano doonaya. Ani marka WhatsApp aan doonaya inaan u furo. Waa kana, waa raadinaya, waa raadinaya, waa raadinaya WhatsApp. WhatsApp waa kana, laba isticmaalaya. Marka midkan ugu horeeya taabanaya, kaasaa u furaya. Wuu ii furan yahay, allow it waye. Intaan dhahaya meeshaan allow it markaad taabato, halkaana furanaysaa. Haddaa rabto iska xiraysaa, haddaa rabtona furanaysaa. Waa kaas, soo uma jeedaa? Waa xiranaysaa, iska furaysaa haddaa rabto, sida aad jeceshaad yeelaysaa. Marka halaasoo cashirkeena ku og yahay. Share gare, walaalo.